Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaan kadib, waxaan rabnaa in maamulka garoonka Muqdisho uu u sheego lana wadaago shacabka Soomaaliyeed warbixin ku saabsan isbedelada ku yimid garoonka. Sanadkii lasoo dhaafay garoonka waxaa ku yimid isbedelo muhiim ah oo uu kula jaan qaadayo airportada dhiggiisa ah ee casriga ah. Waxaa laga bedelay waddada runwayga ah ama dhambada ay ku cararaan diyaaraduhu marka ay duulayaan. Runwayga waa la casriyeeyey, waa la qurxiyey, waana la diyaariyey. Waxaana loo diyaariyey in uu shaqayn karo hadda 24 hours, habeen iyo maalinba. Sidoo kale waxaa wax laga bedelay oo la casriyeeyey waddada muhiimka ah ee airportka laga soo galo oo dhanka Jaziira, taasoo ayadana loo diyaariyey hab ama qaab loo isticmaali karo 24 hours oo lagu xiray ayadana layrar, loona diyaariyey qaab mar kasta loo isticmaali karo, garoonka loo soo geli karo. Sidoo kale waxaad la socotaan caqabadaha ugu waaweyn oo garoonka haystay inay ka mid ahayd waddada dhex marta garoonka oo Xalane Road la yidhaahdo, waddada Xalane oo Xalane iyo garoonka isku xirta, in ay ahayd waddo ay isugu yimaadaan dhammaan gawaarida gudaha Xalane ku jirta, kuwa ka imaanaya bannaanka Xalane, kuwa airportka ka soo baxaya, halkaasoo caqabad weyn ay ka haysatay shacabka Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.